Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun dil oo qisaasa ku fulisay Faarax Cabdi Maxamed oo loo qisaasay dil ugu geystay hooyadii deegaanka Tuulo Jalam ee ka tirsan gobolkaasi. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa isagu ka waramay sida qisaaska dilkaasi maanta u dhacay.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, yaa taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaalinta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam. Taariikhdu uu dilayna waxay ahayd 17-kii bishii lixaad 2020. Markaa hooyadii oo marxuumadda dhimatay ah waxay dhex joogtay wakhtigaas deegaanka ay ku nooleed oo ah Tuulo Jalam. Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii. Haddaba maxkamaddu markay ku heshay dil si camdi ah inuu wax u dilay, la baaray caafimaadkiisa, dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inuu caafimaadkiisu taam yahay, dhimirkana uusan waxba ka qabin, dadkii dhaxlayaasha ahaa oo asaga la dhashay gacanku dhiiglaha maanta dilka lagu fuliyey oo ahaa kuwa la aabbaa la hooyo ah, ayaa waxay soo codsadeen siduu Alla u jideeyey shareecadda islaamkana waafaqsan inay qisaasaan. Kadib toddobo, isagana siddeed buu ku ahaa, walaalihii toddobay ahaayeen, isagana siddeed buu ku ahaa. Isaga marka laga saaro toddobadii kale waxay soo qoreen inay qisaas.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Cabdi Maxamed oo ay walaala yihiin marxuumka maanta dilka hooyadii u geystay loogu qisaasay ayaa waxa uu sheegay.
Halkan ka caddaynaya maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagan oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasannay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyadaya dhashay ayaa isoo wakiilatay, sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.